Waxaa maanta degmada Waridaad ee ka tirsan xarunta gobolka Saraar si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay shacabka ku dhaqan degmada Waridaad, kuwaasi oo ruuxaya caleemo qoyan iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii
Ay u muujin lahayd cududda taageera ee u hayso xisbiga Kulmiye. Iyana aad iyo aad baan ugu waxay ahayd inaynu muujinno cududeenna taageero oo aynu hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan cidina macni innaga ayna qarash garayn, cidina macni inoo yeedhin, degme ahaan iyo bulsho ahaanba macni ciddii taabacsanayd xisbiga Kulmiye 90% bulshada reer Warida.
Ayaantii dhoweyd horta hadalka wixii nafta lahaa raggii horaa yidhi, aniguna anigoo Abshir Suldaan Caliya oo
Inaan cid u kala hadhin maanta, cid u kala hadhin ma jirto. Waxaa kaloo maanta halkan runtii aan aad iyo aad aan ugu salaamaya wasiirka wasaaradda dib.
Aad iyo aad baa u salaaman tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wasiirka dabidejinta Cali Siciid Raygal, madaxda kale la socota intaba aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Qaasim Qodax iyo isuduwayaasha waxa weeye gobolka. Waxaan ku soo dhawaynaynaa degmada Waridaad, waxaan ku soo dhawaynaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama dhammaan dadka Waridaad. Way soo dhawaanayaan, soo dhawaada baan leenahay. Waxaan kale
Iyo sidaa ugu hagar laadihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaan iyar ka iftiimiyo, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane Qabyo Tire oo shalayta joogay magaalada Caynabo, caasimadda gobolka Saraar, waxaan shacabweynaha ugu bushaaraynayaa sidii hore aa ka dhawaajiseen ee wanaagsanayd. Dee wax kastaa kuma yimaadaan, iskama yimaadaan oo cirka kama soo dhacaan. Calaf baa ku leedihin horta, Ilaahay baa idiin xukmay inay idiin yimaadaan.
Inay taageerada ay u hayaan xisbi xaakimkooda Kulmiye ay muujiyaan. Waxaa farxad weyn ii ah mar haddii degmadii aan ka dhashay ay iyadu soo dalbatay inay u yimaadaan madaxdu, oo aan madaxdu daba ordin ee iyagu iskoo isu soo abaabuleen ay soo dalbadeen in goobta loogu yimaado, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa haddii musharaxii madaxweynaha iyo wafdidii xisbiga Kulmiye ee ka timi Sanaag, horta waxay ka yimaadeen Jiidali, waxayna ku socdeen Hargeysa. Gobolka markii hore waxay u soo mareen caasimadda, markii dambena iyagoo tabcaana ayay ku soo beegmeen Jiidan. Mar haddaa ka daba diraysaan hambaliyo oo aa leediin, mar haddaa istaagi kari weydeen, waan idin hambalyaynaynaa. Taageeradii aan idiin haynana idinkoo maqan baan muujinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida.
Badan, dad fara badan baa barakacay oo Somaliland ah. Abaartana Ilaahay baa keenay. In 100,000 oo qoys ka badan ayaa Somaliland ku barakacday. Waa wax xagga Ilaahay ka yimi. Magaalooyinkii baa dadkii barakacay soo galay. Baahidii iyo dhibtii baa badatay. Waxba lama hagran. Xukuumadda Somaliland iyo xisbigu iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo guddigii abaaruhu muddo 4 sannadood ku dhow intaa waxay ka shaqaynayeen oo
Haddaba si kastay ahaataba, wafdida uu hogaaminayo Cali Siciid Raygal ee soo gaadhay galabnimadii maanta degmada Waridaad ee xarunta gobolka Saraar ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo. Ugu dambayntiina halkaasi uu xafiisya xadhigga ka jaray. Waa Cali Aadan Diriir, telefishanka caalamiga Saab TV, magaalada Caynaba.